Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu qirtay wax fool xun oo dembiya oo laga qurux badan yahay inuu sameeyey sannado ka hor, laakiin maanta uu iska dhaqayo kaarkiisa doorashada, isaga oo weliba gacanta ku haysta, xalaaleynayana doorashada halka dhinac ka raran ee xisbiga Xasan iyo xukuumaddiisuba ay wadaan. Muuse Suudi ma weli dhabbihii qaldana ayuu ku taagan yahay, mise wuu isa saxayaa dhowr iyo 20 sano kadib oo uu isagoo xitaa qarsan yahay in uu geystay wax aad u fool xun, taas oo dadku taswiir iyo sawirro kala duwan ay ka bixiyeen? Bal ila daawo Muuse Suudi iyo qaadashadiisii kaarka. Waxay isugu jirtaa hanjabaad, dhaliil iyo horumar la gaaray, sida uu hadalka u dhigay.
Kaarkana hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye. Dadku waa xor. Qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaan.
Waayahay, hadalka Muuse Suudi Yalaxow muxuu ka dhigan yahay? Maxayse tahay qorshaha xilligan senatarka ee ku wajahan doorashada ay dadku badankood diidan yihiin ee dowladdu ku adkaysanayso? Muuqaaladiisaas iyo xogo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Maraykanka wuxuu joojiyey barnaamijkii caanka ahaa ee lotriga kadib dhacdo argagax leh oo ka dhacday Maraykanka. Haddaba maxay tahay sababta loo joojiyey? Soomaali badan waxaa ku dhacay wadna gariir. Waxay rajeynayeen in un mar un markaasi barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ay ku tagaan Maraykanka, laakiin maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu hakad gelinayo barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee dalkugalka Maraykanka ee Green Card Lottery loo yaqaan. Haddaba tallaabadaasi dad badan ayay damqisay, iyada oo markaasi rajadii dadka qaar ee Afrika in ay ka tagaan ahaa meesha ay ka baxday. Waxaan ilgaara ku eegi doonaa wararkaas Maraykanka, ICE iyo sidoo kale Soomaalida halka ay kala marayaan. Ilhaan Cumar laftirkeeda dhowaan way hadashay. Trump ma uusan joojin aflagaadadii. Wararkaas oo dhan baan eegaynaa. Soo dhawow saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe soo dhig, muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Waa hagaag, mawduuceenna waxaan ku bilaabaynaa Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah ragga aadka loogu yaqaano koonfurta iyo bartamaha dalka, aadna usoo caan baxay wakhtigii hogaamiyey kooxeedii dalka, ayaa maanta qaatay kaarkiisa codbixinta ee golaha deegaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, isaga oo saddex ujeedo ka hadlay. Markaasi mucaaradka si weyn ayuu ugu hanjabay. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey taariikh aad u foolxun oo uu soo maray isaga laftirkiisa. Ma dilalka lagu eedeeyo iyo dhaci iyo boobkii uu hore u geysto ula jeedaa, ma dhibaato kale ka hadlaya? Ilaa ay hadda ma cadda, laakiin muuqaalkiisa ayaad wax walba ka fahmi kartaa oo aan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale wuxuu si weyn uga hadlay wax ka wanaagsan inaysan jirin in maanta uu haysto kaarkiisa doorasho. Wax aad u foolxun ayaan soo marnay buu leeyahay. Waxaasi qofka xiise u qabo ma aha waaye arag dhaba. Sidaas waxaa dhahaya Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi wuxuu ka mid ahaa ragga aadka u taageersan dowladda xilligan jirta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhowr jeer oo hore fagaarayaal badan ka sheegay in dowladdan mid ka wanaagsan aysan jirin, sidoo kalena ku digtay xukuumaddii tan ka horreysay ee uu horkacaya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase shaki badan uu yimid dhowaan markii dowladdu ay quud daraysay dhul uu isagu degan yahay oo ku yaala degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, gaar ahaana dhulkii ciidanka Mariinsku ay lahaayeen ee Mirinayo. Ugu dambeyse waa laga qaleeyey oo 270 boos oo markaasi ay lahaayeen mas-uuliyiin iyo dad shacaba ayaa la qaatay, halka dhulku dhowaa 30 boos gaaraya oo uu isagu degan yahayna dowladdu uga leexatay. Taas ayaana keentay taageeradiisa ku aadan madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisaba. Maanta kaarkiisa doorasho ayuu degmada uu degan yahay ee Kaaraan ee gobolka Banaadir ka qaatay, isaga oo markaasi jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo isugu jirtay weerar, difaac iyo sidoo kale markaasi taariikh uu isagu soo maray uu ka sheekeynayo. Uu leeyahay waxa kaa aan soo marnay dib dambe iyaana loo ku celin, isagoo oo u caqli celinayo dad uu sheegay in 40-ka sanaba ay yihiin markaasi dad jiir haanta ku weynaaday ah oo aan xabadda iyo waxa ay tahayba ogeen. Muuqaalka Xaaji Muuse Suudi Yalaxow waa kula wadaagaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu hakad gelinayo barnaamijka bakhtiyo nasiibka ah ee dalkugalka Maraykanka ee Green Card Lottery, tallaabadaas oo dhalatay kadib markii ninkii geystay xasuuqii jaamacadda Brown iyo dilkii markaas bara ka tirsan jaamacadda ee dalkaasi uu kusoo galay barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ah. Waxaa leeyahaba weerarada ka dhaca Maraykanka dadka lotriga ku gala ayaaba geysta, taas ayaana keentay. Baarayaasha dembiga ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ninkii Neves ahaa oo 48 sano jiraha u dhashay dalka Burtuqal uu ahaa gacanku dhiiglihii hubaysnaa ee xoogga ku galay dhismaha jaamacadda caanka ah ee Brown University, halkaas oo uu toogasho ku dilay laba arday, sagaal kalena uu ku dhaawacay dhammaadkii toddobaadkan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ninkani uu 2 maalmood kadib weerarkaas dilay professor wax ka dhigayay machadka tiknolojiyadda ee markaasi jaamacadda, kaas oo horey ay wax usoo wada barteen. Sidoo kale dhacdadan ayaa dhalisay tallaabo deg deg ah oo dhanka sodcaalka ah. Xogayaha amniga gudaha Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Nevas uu markaasi uu Maraykanka kusoo galay barnaamijka DV Lotteryga oo sanadii 2017-kii uu helay, sidaasna sharciga deganaanshaha rasmiga ah ee green cardka uu ku qaatay. Nevas ayaa waxa uu ku tilmaamay ninkan inuu ahaa bahal aan marnaba mudnayn in loo ogolaado in uu cag soo dhigo ciidda Maraykanka, laakiin hadda wixii ka dambeeyay ay ka fiirsan doonaan. Hay-addii qaabilsaneed barnaamijkan DV Lotteryga ee bakhtiyo nasiibka ah ee dadka dunida saddexaad ku nool ama qaaradda Afrika ay mar un rajeeyeen ku guuleysigiisa waa ay soo afjarantay, waxayna ku dhawaaqeen in la hakad la gelinayo muddo. Go'aankan ayaa dib markaasi u soo celinaya xusuusta muddo xilaadkii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xilligaas oo wacad ku maray in meesha uu ka saarayo bakhtiyaa nasiibka green cardka kadib weerar argagixiso oo ka dhacay New York. Xeeraalyaha Maraykanka ama xeeraalyaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Lee Volley ayaa waxa uu warbaahinta waxa ay la hadashay warbaahinta iyada oo sheegtay in Nevas waxbarasho u joogay jaamacadda Brown intii u dhexeysay 2000 ilaa 2021-kii, isagoo oo markii dambe helay sharciga deganaanshaha, inkastoo aysan bixin faahfaahin dheeriya. Haweeneydan waxay kaloo intaasi ku dartay in markaasi dableyga iyo profesorka la dilay ee Nuno lagu magacaabo ay horey isu yaqaaneen iskuna yaqaaneen dalka Portugal intii u dhexeysay 1995-kii ilaa sanadii 2000. Profesorka ayaa lagu toogtay gurigiisa oo ku yaala halka lagu magacaabo Brookline oo duleedka ka ah Boston. Ilaa iyo hadda ma cadda ujeedada rasmiga ee ka dambeysa toogashada ee markaasi ruxday xarumaha waxbarasho ee ugu magaca dheer gobolka New England la yidhaahdo ee dalka Maraykanka. Meydka Nevas ayaa laga helay qol wax lagu kaydiyo oo ku yaala gobolka markaasi dhacdadan ay ka dhacday, isaga oo taasi ay ka dhigayso dembiga in markaasi uu ku cadyahay. Wasiirka arrimaha dibadda Portugal ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay wixii dhacay, isla markaana uu ka tacsiyeynayo. Arday ayaa sidoo kale ka mid ahayd dadkii waxyeeladaas ay soo gaadhay. Waxaa ninkan uu u baasbaxay marka dadkii mar un rajeynayay inay helaan barnaamijka bakhtiya nasiibka ah ee lotriga loo yaqaano. Soomaalida ayaa ka mid ah dadka aadka markaasi u rajeeya, iyaga oo xareysta qoysaskooda, weliba si asxaab asxaab ama horin horina ayay u kaxaystaan. 10 qof oo Soomaaliya oo ehela ayaad arkaysaa oo barnaamijkan xareysanaya, midkood ayaa laga yaabaa inuu helo, iyaga oo markaas isku dhiirigelinaya inay isku dacwoon doonaan dalalka reer galbeedka ee horumaray iyo Maraykankana mar un ay tegi doonaan. Rajadaas albaabkeedii haddaba uu soo xirmay, waxaana Maraykanka uu hakadgeliyey barnaamijkaas oo dhan, iyada oo dad badanna tani ay ku keentay niyad jab. Ma ka mid tahay mar un dadka rajaynayay inay ku guuleystaan barnaamijkan bakhtiyo nasiibka ah? Maraykankase ma kaaga dhammaatay? Welwel ma kugu haysaa arrinkaasi? Aragtaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaan rabaa inaan muuqaalkiisa kula wadaago. Like-ta naga ilaawan saaxiib, subscribe-na soo dheh, ila daawo.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xor, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn, ha ku qaldoomina. Xisbigaad oonta furo, dadku ha kuu codeeyaano. Xisbi furo ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dad banaan rabaa. Warkaasi waxba inuunan ka jirin waa u jeediin. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor dhaqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran.
Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihayay waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaaye, waxba la qari maaha. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kadwadi ah, iskoola buluusiyow ku dumiye. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareegta ku magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeyn Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalima jecel, soo dhisay Waqooyi Bari gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golyihiisa shacabka aa hoggaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegeye. Qofti boosku hadda ma bannaana. Haddii la gaadho qoftii ku soo baxdo aa madaxweyne noqohee. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jerihaayo waxba ma yaaliin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, ha la yimaado, xisbi ha la furto. Qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay la mid noqohee. Shacabka yaan la diidin in laga mid noqdo. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi madaxnimada ka bacdi nololaa jirto yidhi. Marka nolosha madaxweynenimada ka bacdiya dadku yaayan dhibsanin, shacabkaa la mid noqdaano. Qof wax laga sheegaayo ma jirto. Waxaa wax laga sheegaa kaliya qoftii vote-ka diido. Waxay diidaysana waa shacabka inuu xur noqdo.
Saas waay, saas. Ma laga yeeli maayo, ma laga yeelayo.
Haddaa ogaa laheedeen, aniga wax badan aan soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray. Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaad qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadku wada jisaar ma aha, dad wax ogaana ka buuxa. Hadda ka bacdina qof la ajari karo maba jirto. Waa la wada ilbaxay. Aniga aan madax kuu dhaqda, haddii kale ma jirto, af ma aha.
Waa la diiday.
War waxa cunto raadso, dadka afduubin. Cod hadday ku sii hayaanna xisbi furo.